Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar kala kooban ayaan qaybtan kusoo koobaynaa. Xukuumadda Hargeysa ayaa war kaloo deg dega ka soo saartay dhacdadii garoonka Cigaal ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi lagu hor istaagay. Xukuumadda waxay ku sheegtay warkeeda in madaxweynuhu uu ku jiray cambaign, arrintaasna ay sababtay qalqal, saxmad iyo sidoo kale gaadiid fara badan iyo ciidamo tignika wato gelbinaya madaxweyne Muuse inuu garoonka soo galay, arrintaasna sababtay qalqal iyo amar ciidanka booliisku ay qabeen oo ku saabsan in gaadiidka laga reebo guud ahaanba. Wasiirka duulista ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in isbedeladaas ay tahay mid isbedel ku keeni karta amniga, nabadgelyada iyo habraaca. Sida uu sheegana, isaga laguma wargelin in madaxweynuhu baxayo. Warbixintaas iyo muuqaalkiisa ayaan eegi doona. Dhanka kale, siyaasiga Jaamac Shabeel oo dhowaan ka tega magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xabsiga la dhigay, isaga iyo sidoo kale xubno la socda, siday xaqiijinayaan wararkaan ka helayno gudaha Somaliland. Taliska ciidanka booliiska ayaa warbixin ka soo saaray xarigga Jaamac Shabeel, waxaana lagu sheegay in loo xiray kadib safar uu ku tegay gobolka Sool, taasoo sababtay in loo qaatay tallaabo ku xusan warbixinta ciidanku inay ka qabteen magaalada Wajaale ee xuduudda markaasi Somaliland iyo Etoobiya. Warbixinta ay soo saartay waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanku baaris ay ku wadaan booliisku kadib markay gacanta kusoo dhigeen eedaysane ayaa loo adeegsaday Jaamac Shabeel oo ku eedaysan arrimo ka soo horjeeda, xadgudubna kuwa jiritaanka Somaliland, kaasoo dhowaan uu ku howlana, siday sheegeen weeyaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa fariimaha dhaqanka. Waxay leeyihiin dhaqanku: Muuse ee Cabdiraxmaan Cirow, jidka aad jidaysay biri ayaa lagu adeegsan doonaa. Yacni in garoonka laga hor istaago ee qayb ka mida ee xubnihii xukunka soo qabtay waxay muujinaysaa biri jidkan inuu yahay mid furmay oo aad jidaysay idigu, yacni idinku aad jidayseen. Saddextaasi qodob ayaan kusoo koobayaa. Kadib iska horimaadkii ku dhex maray garoonka Cigaal labada ciidan, waxay muujisay muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada dareen leh, rasaas kor loo ridayo iyo ugu dambeyn madaxweyne Muuse oo lagu soo diray jid cad keligiis, isagoo daba socdaan laba ruux oo garoonka ka dhoofaya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu ku sii jeeda dalka Imaaraadka Carabta, qaybta VIP dana loo diiday isagoo ka dhoofay qaybta shacabka. Sidaasoo kale waxaa la soo wariyey dagaalku inuu yimid kadib markii ciidanka booliisku ay diideen in Muuse Biixi kolonyo ciidana uu la galo gudaha garoonka, taasoo keentay isku dhaca labada dhinacba. Khasaare kama dhalan sida booliisku sheegay, xaaladda ayaana kacsan, waxaana goobta israsaasaynta durbadiiba gaaray taliyaha booliiska. Arrintan ayaa u muuqata xaalad siyaasadeed oo ay gelaysa Hargeysa, taasoo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda oo markii doorashada looga kala guudaystay wixii ka dambeeyaba aan xiriirkoodu caga badan ku taagnayn. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Somaliland ee Fu'aad ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ku nuuxnuuxsada aba faallo ka bixiyey sida wax u dhaceen, sida looga baaqsan karay iyo cambaign inay ku jirto xukuumadda ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa sida uu sheegay xukuumadda waa inuu cambaign ku jiray Muuse Biixi iyo sidoo kale tiimkiisu, taasina ay sababtay nabadgelyo darro iyo inaan lagu wargelin isaga, siduu sheegay weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasi oo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegay madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaynu ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqday madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta.
Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah, maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanka waaya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaan waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool, madaxweyne Daahir Riyaale, ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiyo waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan inaan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinayay uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aad mahadsantihiin.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaan kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan insha Allah. Dad yowga reer Somaliland, marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan, madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo, iyo ilaalada gaar oo la socotaba buu leeyahay. Hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan. Marka shacabka reer Somaliland, arrimahaas oo kale markay dhacaan, waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimahaas siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda. Sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne, qaranku maamuusku leeyahay. Marka waa inay taa la ogaadaayoo aan arrimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin, oo hadallada qaar baa jira kicin dadweyne waa dembi. Waxaanu leenahay ha la iska ilaaliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina, odayaashii dhaqanka, dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo dee xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cid gaara Oo uu madaxweyne u ahaa may jirin.
Oo wasiirka duulista iyo garoomada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay Fu'aad oo faahfaahin ka bixiyay wixii dhacay iyo sida uu ula falgalay ama uga falceliyay, taasoo noqotay mid ay ka bixiyeen faahfaahin intaasi ka dheer. Goordhow waxaan eegi doonaa dhanka dhaqanka fariimaha ka soo baxay, balse aan ka hormariyo siyaasiga Jaamac Shabeel ayaa lagu xiray ee gudaha Somaliland kadib markii ciidanku ay ka soo qabteen magaalada Wajaale isagoo kasoo gudbaya. Jaamac Shabeel ayaa dhowrkii bilood, waa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo halkaasi kula kulmay garaadada SSC Khaatumo, hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku suganba. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay Jaamac Shabeel oo lagu eedeynayo arrimo ka soo horjeeda qarannimada, xadgudubna kuwa jiritaanka ayaa lagu yidhi, kaas oo dhowaanahan ku howlanaa arrimahaas lagu eedeynaya. Hadda Jaamac waxaa deg deg loo horgey doonaa ayaa lagu yidhi haydaha garsoorka. Taliska ciidanka booliisku wuxuu digniin adag u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka kuwa jiritaanka ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen taliska booliisku. Maxaa lagu heesaa marka Jaamac? Jaamac Shabeel wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ee ugu firfircoon Somaliland, waxaana dhowaanahanba uu ku howlanaa in Waqooyi Bari wadahadal lala galo, isaguna hormuud u noqdo kulamadii ula yeesho garaadada iyo dhaqanka, ayaana hadda loo nisbaynayaa ee diidmada qayaxan iyo xarigga laysugu daray oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa. Taas ayaa ah qodob marka la qiimeyo suurtagal ka dhigaya in la filo karay fariimihiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayba. Jaamac ayaa xabsiga loo markaasi taxaabay oo xabsiga la dhigay hadda, waana xiran yahay. Waa hagaag. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda magaalada Hargeysa, inkastoo ciidanka booliisku ay xakamayn sameeyeen. Si gaar ah taageerayaashii Muuse Biixi ayaa la leeyahay waa la xakamayn la'ya, waxaana socda isku dayo kala duwan oo sida la sheegay ee culays lagu saarayo xukuumadda. Taas ayaa ah in taageerayaashu ay dalbanayaan xukuumaddu inay raaligelin bixiso. Dhinaca kale, dhinaca dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxay ku dhawaaqeen jidkan inuu yahay mid la jeexay, birrina la filo karo xitaa Cira haddii uu baxo.
Maan filayn maanta in madaarka isagoo ka dhoofaya oo uu wato istaafkiisa in halkaa rasaas iyo dhibaatadii loo geystay loogu geysto. Waxay sumcad xumo ku tahay, waxay sunno xunoo la jidaynaya ku tahay madaxweyne kasta oo ka dambeeya isaga. Madaxweyne, haddii Ilaahay kugu simo oynu caafimaad aad caafimaad qabto, aynu nool lahay, maalin baad adiguna xilka dhiibi doontaa. U malayn maayo sunnaha xunee maanta aad la jideeyey inuu saamayn kugu yeelan doonuun baan filaya adiga iyo ciddii kaa dambaysaba. Anigoo u mahadnaqaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, siduu u xakameeyey ciidankii isaga kolkaa la socday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wixii nagala baxsaday magac xumo oo aynu ka maqalno dalalkan dhinacyada dalkan dhinaca inaga xigee Soomaaliya. Maalin walba waxaynu maqalnaa laba ciidan oo dowladda ah baa isku dhacay. Maanta taa Ilaahay wuu inaga badbaadiyey. Dadkii cuqdad baa gashay, niyad xumaa gashay, ummaddii laysku soo dhoweynayanu islahayn maanta Somaliland maanta iskugu dhowda, maanta kala fogaasho iyo ceeb bay ku tahay in maanta ceebta halkaa ka dhacday ay miidiyaha inoo gasho. Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii 12aad 2025-ka, waxaan halkan hogaano iyo hadal qiimaleba uga gudbinaya madaxweynaha Somaliland oo aan leeyahay: mudan madaxweyne, Somaliland maanta hawl aad inoogu fool xun oo magaceenna aan u wanaagsanayn, oo sumcadda Somaliland aan u wanaagsanayn, oo is-aaminaaddeenna iyo kalsoonideenna aad u wanaagsanayn midnaba ayaa waxay ka dhacday dalka Somaliland maanta caasimadda. Mudane madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii aynu wada ogeyn haddaynu nahay shacbiga Somaliland iyo caalamkii nagala soo qayb galay iyo intii daawatayba, waxay ogaayeen madaxweynuhu inuu si qiimo leh oo wanaagsan xilka kuugu dhiibay, oo isagu kolkii xilkii doorashadu ay soo dhacday uu si wanaagsan oo qiimo leh oo bilaa hadal ah oo cid waliba soo dhoweysay uu kuugu dhiibay. Maan filayn, madaxweyne, maanta in madaxweynihii airportka lagu rasaaseeyo. Madaxweynuhu ciidanku watay waa ciidankii Somaliland.
Ee aad u idmateen inay ilaaliyaan sumcadda iyo maamuuska madaxweynaheennii qiimaha badnaa ee muddada 7da sana dalka ka soo talinayey ee aad xilka adigu kala wareegtay, kuwaasoo maanta gunnada iyo waxay qaataanba dowladdu ay mas-uul ka tahay. Maan filayn maanta in madaarka isagoo ka dhoofaya oo uu wato istaafkiisa in halkaa rasaas iyo dhibaatadii loo geystay loogu geysto. Waxay sumcad xumo ku tahay, waxay sunno xunoo la jidaynaya ku tahay madaxweyne kasta oo ka dambeeya isaga. Madaxweyne, haddii Ilaahay kugu simo oynu caafimaad aad caafimaad qabto aynu nool lahay, maalin baad adiguna xilka dhiibi doontaa. U malayn maayo sunnaha xunee maanta aad la jideeyey inuu saamayn kugu yeelan doonuun baan filaya adiga iyo ciddii kaa dambaysaba. Mudan madaxweyne, waxay ahayd inaannu fadhi kuugu nasteexayno. Si kasta oo aan yeelay, si kastoon dadaal u bixiyey, cid kasta oo aan soo adeegsaday, way igu adkaatay inaan kula kulmo. Tiyo weliba degmadii aan ka soo jeeday dhibaato weyni ka dhacday oo aad og tahay in laba inan oo qiimo leh oo dadkii aan suldaanka u ahaa ay halkaa ku dhinteen, oo dhibaatadii weliba iyo maamul xumadii ka dhacdayna ilaa maanta ayna haysato. Taasoo aan kaaga nasteexayn lahaa haddii aad maalinuun dee aan kula kulmi lahaa ama wax kuu sheegi lahaa. Mudane madaxweyne, ciidanka gelbinayey madaxweynihii hore xilka kuu dhiibay wuxuu ahaa ciidan Somalilaana. Waxaynu ku sigannay maanta, anigoo u mahadnaqaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somalilan, siduu u xakameeyey ciidankii isaga kolkaa la socday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wixii nagala baxsaday magac xumo oo aynu ka maqalno dalalkan dhinacyada dalkan dhinaca inaga xigee Soomaaliya. Maalin walba waxaynu maqalnaa laba ciidan oo dowladda ah baa isku dhacay. Maanta taa Ilaahay wuu inaga badbaadiyey. Waxaanan isleeyahay maanta halkaa ceeb sumcaddeenna waxaynu iminka filaynay oo maxaanku dhahdaayey aqoonsigiiya labadaba inay cillad ku noqon lahayd. Madaxweynahaas oo badbaadiyey maanta inay halkaa laba ciidan isku dhacaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynayaa dadka caqliga leh iyo dadka inta badan soo shaqeeyey inaad wax weydiiso oo dadku ku soo gaadhaan oo maxaanku dhahaa wixii nasteexiyo wanaag ay hayaan, khaasatan weliba nin kasta oo meeshu ka soo jeedo culaaday ama ay ka taagan tahay ama shaqaaqa ka soo siyaadana, xaq wuxuu leeyahay inaad la kulanto oo wixii nasteexa kuu soo gudbiyo. Taasaa waxay keenaysaa inaanaan kaaga nasteexaynin miidiya. Mudane madaxweyne, maanta sumcaddeenii aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkii cuqdad baa gashay, niyad xumaa gashay, ummaddii laysku soo dhoweynayanu islahayn maanta Somalilan maanta iskugu dhowda, maanta kala fogaasho iyo ceeb bay ku tahay in maanta ceebta halkaa ka dhacday ay miidiyaha inoo gasho. Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynayaa, iminka muddo sanada baad joogtay, waxaan isleeyahay dadkii aad xilka u igmatay may ahayn dadkii ku habboonaa, waayo wax badan bay kaa qaban lahayn. Bal ma waxaan ogahay Saylac waxa ka dhacay oo aan u iila muuqata inay maamul xumo dowladeed ahayd. Ma waxaan ogahay gobolka Gabiley maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayey oo ciddii ku matelaysay ee dowladda ahayd oo ahaa barasaabkii iyo maxaanku dhahday labadii taliyihii qaybta iyo taliya ku-xigeenkiiba si fool xun oo aan ahayn sida maamul uu u dhaqmo loogu horbiyaxdilay dadkii iyo shacabkii, iyagoo kugu matelayay oo waxay qabanayeen ay ahayd, waxay qabanayeen hawl dowlad u taalla oo aad u igmateen ay ahayd. May ahayn maanta in dhibaatada iyo qaabkaa loola dhaqmay in loola dhaqmo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan isleeyahay madaxweyne, la taliyayaashaa kaa xun, waxaa kaa xun dadka kula taliya ee wax kuu sheegay ku soo gaadha ayaa si qaldan wax kuugu soo gudbiyaan filaya. Mudane madaxweyne, anigu waxaan aaminsanahay oon ka mid ahay dadka aaminsan adiicullaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, nebigiisana adeeca, kuwa idin maamulayana adeeca. Wax kastoo wanaaga waanu kugu adeecanna, wixii dhibaato ahna waanu kaaga nasteexaynana. Mudane madaxweyne, hawl aad inoogu xun oo sumcaddeenna hoos u dhigtay baa dhacday, yaanay dib u dhici. Miidhiyuhunbaa waxaan ka maqlaa madaxweynaha waxaa ka fuyuus batay Muuse Biixi, mudane madaxweynihii hore Muuse Biixi.
Mudane madaxweyne, dee waanu yaabanahay, miyuu kaa fuyuus batay? Waa maxay dhibaatada intan leegee dalka ka dhacaysa? Aad iyo aad baan uga xumahay. Labada ciidanba waa labadii ciidan ee aad madaxweynaha u ahayd. Maanta adigaa xilka haya, mudane madaxweyne Muuse Biixina adaa madaxweyne maanta u ah. Mudane, dhibaatada halkaa ka dhacday yaanay nagu soo noqnoqonine, tallaabo cad ka qaad. Waa in sistamkii iyo wixii hawshaa fuliyey waa in wax aad ka qabata. Weliba inaan askariyoo rasaas dhiibay oo amar lagu siiyey inuu sidaas sameeyo iyo inuu meel waddanka difaaco iyo in wixii dhib meesha ku ah uu ka difaaco lagu siiyey, uma qabo in isaga dhibaata ka soo gaadho. Waxaan u qabaa adigoo madaxweyne ah inaad raaligelin ka bixiso hawshaa dhacday, dib maamulkeennana aad dib ugu noqoto. Dhibaatooyinka ayna haystaa maanta mid waliba waxay weji xun bay yeelanaysaa haddaan caqli iyo maamul wanaagsan lagu maamulin. Hawshaa ciddii ka dambaysay iyo ciddii ku talisay in waxaasi dhacaanna, madaxweyne, tallaabo ka qaad. Adigana maadaama cidda iminka maanta waxaa loo geystay madaxweyne tahay oo muddo badan dee dalka ka soo talinayay, waa inaad raaligelin ka siisaa ood ka bixisaa adigu. Taasunbaa dadku ku qancayaa oo caqli noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay adigoo guddoomiye ah oo weliba xisbi wakhtigaa mucaarid weyn oo adag ah ayaad si staafkaaga iyo maamulkaaga iyo shaqaalahaaguba kula gelayeen kolka dhoofayso, ciidanka iyo dowladduba ku soo dhoweynaysa ood VIP da ka dhoofaysa. Maanta Muuse Biixi oo madaxweyne iminkuu muddo kooban oo sanadad xilka ka sii maqnaa inuu lug ku galo madax, maxaanku idhaahaa, halkii uu ka dhoofayey oo ahayd in la maamuuso, in la qiimeeyo, isagii ciidankiisaba la soo dhoweeye ahayd. Aad iyo aad buu Somalilandna uga xun tahay, aniguna aan uga xumahay. Kuwa sida qabyaaladdaa u dhigaya ee maxaanku dhaha magaca qaldan u bixinayana waxaan leeyahay meeshu qabyaalad maahee, sistamkeennii Somaliland ee maamulka ahaa ee madaxweynuhu mas'uulka ka ahaa iyo ciddii u idmaday bay dhibkani ka dhacaysaa. Kuwaasay tahay in looga nasteexeeyo la yidhaaho war bal cid u qalanta shaqadan ku beddel oo hagaaji. Kuwa sida xun u hadlayana waxaan leeyahay waddanka haynaga xumaynina, innagaa dalkan leh, innagaa u soo dhimannay, innagaa u soo dhaawacnay, innagaa doonayna inuu mustaqbal yeesho. Wax kastoo dalka inaga xumaynaya, cid kastoo ku kacda naguma matasho, naguna matali mayso. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaa maanta adigaanu kaa suganna jawaabtaad ka bixiso. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Nin kasta oo hadla afkiisa iyo magaciisu ku hadlaya, sidaan aniguba u hadlayo in magacayga iyo afkayga ku hadlayo ayuunbuu ugu hadlaya. Cidda waxaa ka dhegaysataana de waa cid aan maxaanku dhaha dee uu matelo isagoo khaasa un. Laakiin anugu waxaan qabaa maanta dalka aynu waddanka aynu joogno maanta wuxuu u baahan yahay nasteexo, in dowladda lala shaqeeyo u baahan yahay, inaynu iskaashanno u baahan yahay, in wixii qaldanee saasoo kale u dhacana aan lagaga xumaado oo looga nasteexeeyo oo la yidhaha waxa noocaasa ha la joojiye buu dalku u baahan yahay. Maaha inaynu isxabadayno iyo inaynu inagu gudaheenna waxisyeelno toona dalku uma baahna baan leeyahay. Nin walibana afkiisa iyo magaciisa iyo masabkiisuunbuu ku hadlayaa, kaasunbaana lagala xisaabtami doona, anigana kaygaasunbaa laygala xisaabtamaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Suldaan, waa iyo cidda bixisay amarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofiyey madaarka Cigaal Airport magaalada Hargeysa? Yaa bixiyey amarka lagaga reebayo gaadiidka iyo istaafka ciidamadii la socday Muuse Biixi?
U malayn maayo inuu madaxweynaha ka soo fushay inuu isagu bixiyey amarkaasoo madaxweynaha waxaa u geystay isleeyahay yidhaaho. Mansabkiisana maaha, taladiisana inaanay ahayn baan u malaynaya. Laakiin dadkii uu xilka u dhiibtay ee laamaha kala duwan ee dowladda ah ciddii ka dambaysay waana caddaan haddii si xaqoo saxa loo baadho, kuwaasaanay tahay in lagala xisaabtamo. Madaxweynuhuna dowladnimadiisa inuu dib ugu noqdo sida ay dowladdu iminka wax u maamulaysaa waa si aad iyo aad looga xumaada inta badan. Marka waxaan leeyahay taas cid waloo ay soo gasho in lala xisaabtamo, madaxweynuhuna uu arrin hadalkaa hawshaa dhacday raaligelin ka bixiyo.
Waa qaar ka mid ah ee salaadiinta madax dhaqameedka ah ee ku sugan gudaha Somaliland oo aad uga xumaaday kana hor yimid wixii ka dhacay garoonka Cigaal iyo sida wax u dhaceenba. Si guud warar kaloo muhiim ayaa noo soo socda. Dhinaca galbeedkana xogo ayaan ka haynaa oo aan goordhow idila wadaagi doonaa. Isha ku haya barta wararka ee Suldaan TV oo aad ka heli doontaan warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira gudaha iyo sidoo kale geeskiiyo dunida. Soo dhawaada jaalayaal.